Suldaan Cismaan Cabdalle Baane, gudoomiye ku-xigeenka guddida guud ee horumarinta Sahan Barwaaqo, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina bogaadiyey socdaalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayo gobolada bariga. Waxa uu ku tilmaamay in socdaalkaasi uu yahay mid wax badan u taraya guud ahaanba shacbiweynaha ku dhaqan gobolada bariga ee Somaliland.
Marka hore Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala nicmooyinka faraha badan uu ina siiyey ee kala duwan. Madda labaadna waxaan u mahadnaqaynaa, aan doonayna inaan hambaliyeeyo, halkan ka hambaliyeeyo oon u hambaliye u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maaragtay halka uu safarka dheer ee gobollada bariga uu ku tegey dheer ee runtii muddada qaatay, taasoo muujinaysa runtii dee xilkasnimo iyo xilli munaasiba inay ay ahayd, taasoo wax badan ka beddeshay dadkii ku noolaa gobolladaas iyo deegaankaas iyo guud ahaan Somalilandba muuq kale runtii u yeeshay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kusoo guuleysto oo wax alaaliya wixii khilaaf ahaa ama tabaasho ahayd ee jirtayna halkaa ay ku dhammaato oo uu kusoo xalliyo. Saasaan Ilaahayna uga baryaynaa kuna hambalyeynaynaa. Waa arrin qiimo leh runtii. Shacabkuna waxaan ka codsanaynaa dhammaan in arrintaa iyada la soo dhoweeyo oo maaragtay dee la isbarbar taago dowladda iyo madaxweynaha tallaabooyinka fiican ee ay qaadeen. Qolada mucaaradka ana waxaan ka codsanaynaa iyagana in ay ka faa'iidaystaan fursadda iyada ahoo waxyaabihii la isku hayay ee khilaafaadka ahaa ee doorashooyinka iyo wixii la mid ahaa in ay maaragtay dee tanaasul lala yimaado, oo waxyaabihii Somaliland lagu yaqaanay ee caanka ay ku ahayd isu tanaasulka iyo kolba marka las yidhaahdo malahe arrinku waa adag yahay, dee uun laga soo maaragtay nin uu intuu kasoo tanaasul la yimaado, markaan ujeeddadii runtii loo socday lagu gaadhayay, iyaguna inay halkaa doorkooda ka qaataan oo wixii hadhay ee dhinaca ku dhiman xagga doorashooyinka iyo wixii lamidana iyadana halkaa ay ku bilaabaan ay ku dhammaato ayaan iyagana ka codsanaynaa. Waxaa kaloo runtii aan guud ahaan Somaliland iyo dadka oo dhanba ka codsanaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo maaragtay runtii waxa qurahee dadka oo dhan deeqday ee lagu wada midaysan yahay ee lagu wada nool yahay waa nabadgelyada. Markaa sidii dee weligeed baanu ilaashan jirnay inaanu ilaashanno oo aanu ilaalinno oo aan maaragtay qof waliba halkiisa uu ka hayo. Runtii dowladda quri may haynin, iyadoo iyadu inta badan haysay, haddana shacabka oo dhan ayaa arrintaa ka midaysan oo qof waliba uu maaragtay doorkiisa ka qaadanayay. Waa tii unoo maantana la rabo halkii laga sii xoojiyo.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.